Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu maamuusayey 31 arday oo iskugu jira rag iyo dumar, islamarkaana dhammeeyey xifdiga Qur'aanka Kariimka, kuwaasi oo ka aflaxay Markiisu Hishaam ee magaalada Boorama, waana dufcaddii shanaad ee ka aflaxa markiiskaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdalkan, degmada Boorama, waalidiinta dhashay ardayda qalinjabinaysa, qaar ka mid a ardayda wax ka barta markiiskaasi iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markiiskaasi, Farxaan Xuseen Shire.
Markaas Hishaam ee xifdiga Qur'aanka waxaynu aasaasnay 2012-kii bilowgiisii. Waxay wiilasha iyo hablaha cadadka dhigtaa waa iminka ku jira waa 260, tiradooduna way isleegyihiin. Ardaydaasi xifdiga Qur-aanka qaadanaysa waxay leeyihiin macallimiin rag iyo dumarba leh, waxay leeyihiin macallimiin khibrad ugu tababaran inay ubadkan qur'aankooga siiyaan si ay ku dheehan tahay tawaaduc. Mar labaad madaxda gobolka aad baan ugu mahadcelinayaa, iyo waalidiinta, dhakhaatiirta iyo bahda saxaafaddaba aad baan ugu mahadcelinaynaa kasoo qayb galay ardaydan xifdiga Qur-aanka dhammaysatay oo ah waa 31 arday baa maanta idin hor fadhiya. 31-kan arday 8 baa gabdho ah, 23 ayaa wiilal ah, 23 ayaa wiilal ah, koob iyo maaragta sideedna waa gabdho. Iyagana waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, mabruuq, Allah idin barakeeyo. Qur-aankana kamaydaan takharujin ee waad u takharujaysaan, kamaydaan takharujinoo kamaydaan bixine, waad u takharujaysaan xifdigiisa iyo qur-aankiisa inaad xooga badan sii saartaan. Waalidiintana waxaan ugu dardaarmayaa inay ilmahayna odhan qur-aankii waa dhammaysaye, waa dhammaysay, hooye wax weyn baa kuu baxay, waa kalaamkii Ilaahay, dadaalka sii samee, xifdigaaga ku sii dadaal. Yacni maxaan ku dhahay, ilmihii ina qur-aanka uu noqdo shimbir baad kala hayo oo lagu dadaalo. Taasa waalidiintana aad inay ku dadaali lahaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah waalidiinta dhashay ardayda, culimo udiin, dhakhaatiir iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasoo dhammaantood u hambeliyeeyey ardayda maanta qalin jabinaysa.
Waxay noo farxada hawsha maanta aynu carruurteenna u joogno, waa hawl duca ah, waa hawl dhiirigelina. Waan u ducaynaynaa carruurteenna qur-aanka xafiday ee Ilaahay u sakhiray. Waxaynu leenahay maasha Allah.
Qur-aanka in la xifdiyaa jaamacad wuu ka weyn yahay. Marka waxay ka qalin jebinayaan maanta jaamacaddii koowaad oo ah xifdiga qur-aanka, iyaga oo da-doodu intaa tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo. Waxaan leeyahay intii soo barbaarisay ee waalidiina iyo macallimiinta soo tababartay ee gaadhsiisay inay qur-aanka xafidaanba, Ilaahay ha ka jisaayo siiyo.
La barto waxa ugu qiimo badan Qur-aanka kariimkaa weeye, qoolkii Ilaahayna weyn in la barto, wax la barto kaasaa ugu qiimo badan. Marka ardayda maanta dhammaysay xifdigii Qur-aanka, de iyaga waan u hambalyaynayaa marka koowaad, iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiin waan u hambalyaynayaa. Mar labaadna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku anfaco.
Maanta farxad bay waalidiinta inoo tahay, maadaama aan waalidiintii nahay, carruurteenna oo Qur'aanka kariimka ah oo Ilaahayba ku sheegay hudan iyo raxmad, hanuun iyo raxmad ku sheegay, maadaama ay qalin jabinayaan innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna ha inoo barakeeyo.
Ilaahay nagu guulaysiiyey maanta xafladdan aad u qiimaha leh ee ku soo dhowaynayno, een ku dhiirigelinayno, een ugu ducaynayno ardayda ka qalinjebisay kitaabka Qur-aanka Kariimka markashka Hishaam oo ka mida maraakiista Boorame. Waan hambalyaynaynaa guud ahaan markaska, iyada oo tani tahay dafcaddii shanaad sida halkan ka muuqata, ardayduna maasha Allah 30 iyo dheeraada yihiin. Waa maanta marag waxaan ka nahay ka wasaarad ahaan in markaskani mudhihii uu soo saaray aanu halkan ugu qabanano hambalyo.
Waxa weeyaan qalinjebinta marka la tirinayo ta ugu mudan ardaygu qalinjebin ka weyn inuu xifdiga qur-aanka dhammeeyaa ma jirto. Sidaa awgeed iyagana waxaan leeyahay mabruuk, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ummaddana ku anfaca, lafahoogana ku anfaca qur-aanka.
Kolley Waa sharaf inteeda leeg 31 arday oo wala yaryar oo Qur-aanka Kariimka ka qalinjabiyey inuu Ilaahay maanta halkan noogu keeno, mahad bay noo tahay. Waalidiintii ku soo tabcay ee ku soo dadaalayna waanu mahad celinaynaa, macallimiintii wax soo barayna Ilaahay ka jisaay siiyaan leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalinjabinaysa iyo kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii markiiskaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.